Hagaag daawadayaal, xaduudda Maraykanka ayaan yara eegaynaaye. Xaduuddan waxaa ka taagan xaalad aan caadi ahayn. Dad badan ayaa xaduudda kusoo qulqulaya oo aada u fara badan. Bishan keligeed waxaa xaduudda soo gaartay dad aada u fara badan oo lagu sheegay inay ka badan yihiin 9,000 oo ruux. Dadka soo gelaya waxaa u badan dadka ka imaanaya waddanka Venezuela ayaa u badan, waxaana maaragtay ku jira dad Mexicana, Haiti iyo wadamo kale oo Afrika ah. Hase yeeshee tirada ugu badan ee soo gelaya waa dad u dhashay Venezuela. Maamulka Biden ayaa waxa uu sheegay in dadkii horey usoo galay ee sharci la-ahaanta ahaa ee ku jiray goobaha dadka lagu hayo la siin doono sharciyo ay ku shaqaystaan oo ku meel gaar ah. Ku dhowaad Biden maamulkiisa waxay sheegeen in 472,000 oo ruux la siin doono sharci ku meel gaar ah oo ay ku shaqaystaan. Arrintan ayaa timid kadib markii maayarka ama duqa magaalada uu sheegay dhibka ay ku qabaan haynta, dhaqaaleynta iyo kawarqabka dadkaasi, taasaana keentay in 472,000 oo ruux la siin doono sharci ku meel gaar ah oo ay ku shaqaystaan. Dadka ugu badan ee soo gelaya waxaa ugu badan dadka u dhashay Venezuela. Sababtana waxay tahay waddankaasi Venezuela waxaa ka jira dhaqaale yari aada u baahsan oo waddankaasi ka jirta, taasaana keentay in dadka ay soo cararaan oo waddanka ka cararaan oo nolol ay usoo raadsadaan dalkan Maraykanka. Midda labaad, waxaa lagu sheegay in wakhti badan ay dadka sugayeen oo ay joogeen Mexico. Sababtana waxay tahay dadka horey waxaa loogu sheegay in app-ka CBP ay isticmaalaan, halka ay applicationkoodii kasoo sameeyaan, marka kadibna dowladda qeybta maaragtay qaabilsan xaduudda interview ay la yeelan doonaan oo arki doonaan dadkaasi. Laakiin app-kaasi oo shaqadiisa aada u gaabinaya darteed iyo hawsha oo aada u badan, waxaa la yidhi dadka in badan ayay halkaasi ku sugayeen, taasaana keentay in ay soo buuxdhaafiyaan xaduudda dalka Maraykanka. Midda saddexaad ayaa ah in dadka soo gelaya xaduudda ama imaanaya xaduudda ay bataan ayaa lagu sheegay in Mexico naftirkeedaba qeybo ka mid ah ay ku bateen qalalaasaha halkaa ka jiro, dhaca iyo weliba kufsiga, afduubka ayaa halkaa ku badan. Sidaas awgeed dad badan oo u badan waalidiin, caruur, dhalinyaro yaryar inay kasoo cararaan waddanka iyaga oo nolol soo biday dalka Maraykanka. Saddexdaasi sabab ayaa ugu waaweyn in dadka Maraykanka soo galaya sida sharci darada kusoo galaya ee imaanaya xaduudda ay u badan tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee ayuu maamulka Biden u maareyn doonaa dadkan soo gelaya? Sidoo kale Biden maamulkiisa wuxuu dhibaato kala kulmayaa xisbiga kasoo horjeeda ee Republikaanka oo ayagana shacabka iska iibinaya, leh annaga ayaa wax ka qaban doonay, annaga halana doorto. Doorashadii Maraykanka ayaa dabcan soo dhow, waxaana la arki doonaa xaaladda sida ay isku beddesho iyo sida xaaladda ay noqoto.